Maalmahan madaxweynuhu gacantiisu ama soo jeedintiisa ama go'aankiisu horta waa barakaysan yahay. Jenaraal Mukaam markuu keenay, wuxuu ku soo xijiyey taliya Mahad Salaad oo aan ognahay magaaladan shaqadii uu ka qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha iyo isagaba inay afka ciidda u dari doonaan dadka doorashada inay qabsoonto wax walbo caqabad ku ah. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud gobolkan Banaadir, magaalo madaxda dalka Soomaaliya, waa u hagarbaxay si aan caadi ahayn ayaan u leeyahay, waa u hagarbaxay bacdamaa uu Jenaraal Mungaab soo magacaabay. Wakhtiga uu soo magacaabana dadkii hore ayaa ka hadlay, waxba hadda ma ku noqonayo. Waqti aad iyo aad u qiimo badan oo maaragta loo baahnaa oo dalku xaalad xasaasiya marayo ayuu soo magacaabay. Doorashada aan rabno dalkan inay ka dhacdo oo golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba ay doorasho cod iyo qof ah ay ka dhacdo, waxaan aaminsanahay shaqsigii ku habboonaa inuu yahay arrintaas ka shaqay lahaa madaxweynaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa. Doorashada oo aan ognahay inay u baahan tahay amni, ay u baahan tahay go'aamo cadcad ku dhac, maaragta go'aan intaba ninkii fuli lahaa inuu yahay aan aaminsannahay. Waa nin ciidan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu hay'adaha amniga maalmahan madaxweynuhu gacantiisu ama soo jeedintiisa ama go'aankiisu horta waa barakaysan yahay. Jenaraal Mukaam markuu keenay oo magaaladii iyo dadkii iyo shacabkii magaalo madaxda dal iyo dabad meel kastoo la joogaba ay aad u soo dhoweyday, wuxuu ku soo xijiyey taliya Mahad Salaad oo aan ognahay labadii sano uu taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ahaa magaaladan shaqadii uu ka qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha iyo isagaba inay afka ciidda u dari doonaan dadka doorashada inay qabsoonto, inay dadka golaha deegaanka la doorto, inay dadku isku soo baxaan, wax walbo caqabad ku ah iyo la dagaalanka khawaarijta inay maaragta arrintaas ka wada shaqay doonaan. Shacabka magaalada Muqdisho aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay madaxweynaha. Waa noo xulay, waa noo dooray. Intaa kadib, mudane guddoomiye, soo dhowow. Inta dadkaanu ay kaa filayaan ama magaalo madaxda Muqdisho dadkeedu ay kaa filayaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan kaala shaqayno sida si walba iyo wakhti kasta iyo goob kastaba, inaan maaragtaa dhiiranaantaada iyo go'aamadaada cadcad oo aan rajaynayno go'aan kasta ood maaragtaa qaadato inaad fuli doonto, qayb ayaan ka noqonaynaa. Ballanqaadkaasna waa intaas. Dadkii gooshaan soo agaasimay aadka u quruxda badan leh oo ilyartu isqabatay oo meeshaasaanba fadhiyey, waxaanba la yaabanahay magaalada Muqdisho intaan haddii maaragta ay bilowdo doorashada golaha deegaanka iyo degmooyinka, haddii qof walbaaba shan qof keeno, dee halka milyanoo la raadinaya iyadaaba dhanba dadkaana waxaan u malaynaya 500,000 oo qof ah. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Guddoomiye, soo dhowow, aad iyo aad waa mahadsanta.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.